Ilaahay wuxuu geedka iniga celiyey inaad boqorro noqotaan, malag, amba inaad waartaan buu inii diiday. Waaris way dooneen, ma waaristii waa lagu soo khuluud. Majaalis bay fadhiyaan. Majaalistaasi maxaa la dhahdaa? Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen, waxay dhahayaan maanta waa ziyaaraad, bar maanta majliskii Nebi Maxamed baan tagaynaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa majlis kule jannada. Maxaa ka fadli badan adoo Nebi Maxamed soo fadhiiso majliskiisii tagaa? Okay, maanta waxaa leedahay majliskii Abubakar baan tagaynaa. Maanta waxaan tagaynaa majliskii Nebi Ibraahim. Maanta majliskii Nebi Nuux. Maanta dee ziyaaraad saa ku socdon raaxa ah. Dee dadku marka ay hawshu ka yartahay maxay sameeyaan? Socod bay ku jiraan. Ma ha halkee maanta kusoo waktigii baa dee Ilaahay kuu barwaaqeeyey, laakiin waxaad la fadhidaa muttaki'iina fiiha cala araa'iki, waayo waa khalqigii Ilaahay ugu jeclaa adduunka waxaad la soo qaadanaysa waktigaaga. Marka waa arrinta koobaad ee Ilaahay uu siiyey ahlujannada. Waxay dad iska fafadhiya on maaha, waxay jalasaad waxay qaadanayaan, ay la qaadanayaan. Dee Nebi Nuux baan u tagayna, waxaan weydiinaa tajribadiisii, khibraddii Nebi Nuux kunkii sanee daaciga ahayd, bal ka warran. Ayaa walba wuu nooga sheekeen xabad. Ya maanta waxaa la fadhiya dadkii Chinaha muslimiinta ahaa, berito waxaa la fadhiya Ruushkii muslimka ahaa, saan dambe waxaa la fadhiya Soomaalidii muslimka ahayd, Canfartii muslimka ahayd, Talyaanigii muslimka ahaa, oo dee milyaarkaabaa kolba. Laa ilaaha ila Allah. Quruxdeeda waad tilmaami karaysaa, yani meesha intaa leeg. Waa tii koobaad. Ilaahay wuxuu uhi waa muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik. Marka ay dadku ku fadhiyaan sariiro dushooda iyo fadhi qurux badanoo Ilaahay isagu sameeyey, marka lagu dul fadhiyo ee lagu kor raaxaysanayo, waxaad dareemi kartaa dadkaas inay nicmadoodu ay tahay qima. Labo, Ilaahay wuxuu yidhi laa yarawna, ma arkayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsan, cadceed ma arkayaan, walaa zam hariiran, qabowga ziyaadadaana ma arkayaan, cadaabtaa. Beriga Afrika joognay zamhariirka maan garanaynba, iminkaan baranay. Ma zamhariir waxaa macnayn kara un nin ku nool meelahana ku noolahay unba, laakiin ninkii Afrika joogay waa qabowga Jigjigay oran jireen. Jigjigaa qabowle ya haa dee ka qabowle alla banka Jigjigay hadday kugu hesho marka weysada laga hadlayo waxay kaas taabaa qabow ahayd. Laa yarawna fiiha shamsan buu Ilaahay yidhi, walaa zamhariiran. Shamsan waa adceeddii. Adceedda maxaa ka dhasha? Kuleyl baa ka dhasha. Zamhariiranna waa qabowgii badnaa ee cadaabka ahaa. Luqatu Quraysh weya, luqatu alxijaaziyiin. Zamhariir waa qabowga. Luqatu tay oo Carabta ka midana zamhariirku waa maxay? Waa dayaxa. Dayaxana waxaa dhahdaa zamhariir. Jannada dhexdeeda dayaxna ma jiro, maxaana jirin? Adceedna ma jirto, leanna waa kown kala la abuuray, xidigo iyo adceedii ma jiraan. Okay, macnahana waa la sheegaa, laakiin macnaha quruxda badan le aayadda ku jira maxay tahay? Waa jawiga ictidaalka ah. Waa maxaa dhahdaa? Waa munaakh, waa kilimanka marka uu yahay dhexdhexaad, ideal, 21, 18. Ilaahay baa garanayta jirkaa ku fiican. Adiga jirkaaga waxaas ku fiican. Qaar bay 20 qabow ku tahay, aniga baasha iga qayb buu ku leeyahay. Qaar ba maaragtay 30-ku u macaan yahay. Adiga unbaa laguu qiyaasayaa, adiga iyo hawadaadii sidii kugu macaanayd ee raaxada ahayd. Laa yarawna fiiha shamsan walaa. Qofku markuu waddan tago waxa ugu horeeya telefishinka markuu furo wuxuu dhegeystaa hawada. Roob baa da'aya. Qaar baa u arka roobka badan cadaab. Annagana hadduu cirdaa maxaan odhanaa? Nicmad. Qaar baa adceedda badan u arka cadaab, qaar baa adceedda badan u haysta war maanta dhulku waa adceed, way soo baxayaan, way ka heleen. Okay, hawadu waa waxyaalada psychological. Dad baa isdila markay hawada ka xumaato, intixaar sameeya. War noloshan caynkan waa maxay? Walidaalika maxaa dhahdaa dadka isdilaayey jiilaalkii xagaagay kori badan yihiin, jiilaalkii badan yihiin nolosha ka bataan. Marka waxa keenaya waa manaakhiiba ta'siirinaya qofkan, hawadii xumayd baa ta'siirinaysa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaasina waa ka bogsatay haddiito. Laa yarawna, ma arkayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, shamsan walaa zamhariiran. Soo raaxa maaha? Hawo raaxa leh, jidhkaagii waxaa isla shaqaynaya hawadii. Waa laba weeyaan. Arrinta saddexaad Ilahay wuxuu yidhi wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa. Waa cajiibe ya meesha cadceedi ma jirto, hadhow jira. Wadaaniyatan waxaa loo soo dhoweeyey calayhim korkooga dilaaluhaa, harkeygii, geedaha harkoogii ayaa loo soo dhoweeyey. Okay, waxay dhahdaan culummada nafsiga, waxay dhahdaan qofka bini aadamkii wuxuu ugu raaxo badan yahay marka uu dhir hoostooda fadhiyo.
Hortiisana ay marayaan webiyo, hawaduna ay dhadhaxaad tahay, shimbirana ay heesayaan, shimbirana ay heesayaan. Tilka hiya qimatu raaxa, sacaada, raaxada ugu saraysa waa taa. Geed hoos fadhiyo, dhir uu hoos fadhiyo, hortiisana maxaa maraya? Webiyahaas. Webiga xuleeda ordaya maaha sida kani soo galay magaaladii, maaragtay, maxay magaaladeedi daadkii soo galay magaaladii maxayd? Beledweyn. Ilahay waan u ducayn doonaa insha Allah markaan dhamayna. Beledweyn maaha, kaa maaha daadkaas, waa biyaa saa socda. Tajrii, muxuu Qur'aanku yidhi? Min taxtiha alanhaaru tajrii buu yidhi. Ilaahay daad qooqan mu oran, daad wareersan mu oran, wuxuu yidhi tajrii buu yidhi min taxtiha alanhaaru. Wax saa bay u socdaan. Wuxuu idhahdaa Sheekh Shacraawi raximahullah, Ilaahay u naxariistee, wuxuu idhahdaa qofku waxa ugu horreeya ka fikira adduunka waa maxay inuu helo? Waa inuu calooshiisa wuxuu geliya helo iyo biyo iyo raashin. Laba, markuu labadaa helo waa inuu guri helo. Saddex waa inuu helo, muxuu idhahdaa, markuu labadaa helo maxaa u saddexeeya? Waa inuu helo xaas. Afar, markuu waxaa helo waa inuu maxay helo? Xoolo. Markuu waxaasoo dhan helo maxay waa inuu helo buuri? Beer. Beerta muxuu dhex keeni buuri? Ari iyo geel iyo lo iyo fardo iyo muxuu dhex keeni? Iyo digaagado iyo waxbuu ku abuurani, ha ba uu goyni, uu ka shaqayni, uu ku raaxaysanaya buuri. Waxaas oo dhan baa jannada inta lagu keeno, laakiin mana goynaysid ya mana taabanaysid, iyadaa is nidaaminaysaa. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, waa lagu soo dhoweeyey. Waa tii saddexaad soo maha? Tii afraad Ilahi wuxuu uhi wadullilat qutuufuhaa tadliilan. Wadullilat, waxaa loo dulleeyey, qutuufuhaa goynteedii, tadliilan sakhiraad waa loo sakhiray. Okay, aduu waad fadhidaa, waad saro joogtaa, inta aad gaari kartaa laga dhigaya. Waad fadhiisanaysaa, inta aad gaadhaysaa laga dhigaya. Waad jiifsanaysaa, inta aad gaadhaysaa laga dhigaya. Ma aha waxaad leedahay war waad hurudaaye kacoo soo gooso, maaha, uma baahno. Wadullilat, iyadaa la addoomiyey. Maxaa loo addoomiyey? Qutuufuhaa, goynteeda. Sidee? Tadliilan. Marka maxaa laguu diiday adiga haddaa inaad samaysid baba? Ya ma daalaysid baba, ma caajisid. Waxaad ku fikiraysaa sisteemkii dhulka, kownkii baa dhex fadhidaa imika. Ma caajisid. Waa raaxatii ugu dambaysa. Waa ku soconnaa, weliba waa socotaa. Maxaan soconnaa? Afar baan soconnaa. Wayutaafu calayhim buu leeyahay. Ta afraad, ta shanaad, waa tii afraad, waa tii shanaad. Wayutaafu, waxaa ku duuraya, ku wareegaya, calayhim korkooga, waxaa lagu wareejinaya weyaan. Wayutaafu calayhim biaaniyatin, weelal, weelashaasoo hee min fidatin, lacag laga sameeyey. Fida, weelka waxaa laga sameeyey fida. Iyo maxaa ku jira? Wa akwaabin, iyo koobab, koobab kaanad kas ahaatay, kaanad ahaatay min qawaariira, kaanat ahaatay qawaariira, qaruurado. Fido, koobku waa fido. Fidada waxaa laga sameeyey, maxaa dhahdaa, waa qarod cajiib. Qaruuradda waxaa laga sameeya adduunkan aan ku noolnahay, maxaa laga sameeya? Ciid iyo wax laisku laaqaa laga sameeyaa, markaa bay qaruurad noqotaa. Laakiin ma jirta adduunka fido laga sameeyey qaruurad, ma dhici karayso. Fidadu waxaa laga samayn karaa weel, weelkaa laga sameeyey dibadda lagama arkayo waxa ku dhex jira, laakiin qaruuradda maxaa laga dhex arkaa? Waxa ku dhex jira dibadda laga arkaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala qawaariira min fidatin. Qaruuraddii buu tilmaamayaa quruxda waxaa laga sameeyey fido. Fidadu waa wax qaaliya, waa dahabka. Tu dahabana way jirtaa, tu dahabka laga sameeyna waa saxaaf min dahabtii quraanka soo lardhay, waa laga sameeyaa. Culummadu waxay dhahdeen mar waxaa loo keenaya qaruurad dahaba, mar qor fida, mar waxay doonaane kale, laakiin almuhim fida laga sameeyey. Waxaa laysku keenay mucjize ah qurux, fidadu waa wax qurux badan iyo qaruurad dibaddii laga arkayo, gudihii iyo gudi laga arkayo. Ilaahay wuxuu kaloo raaciyey intaasoo dhan waa raaxee, wuxuu Ilaahay raaciyey qadaruuhaa he taqdiiraa, qadaruuhaa la qadaray, taqdiiran qadaraad. Iyaa qadaray? Gacantaada lagu qadaray, intaa qabsan karaysa baa laga dhigay. Qaruuraddu waa intaa qabsan karaysa. Okay, culays maaha, khafiifna maaha, waa la qadaray. Biyaha ku dhex jira waa la qadaray. Biyo badan markaa cabtido badanaa le maaha, biyo yarna maaha, lianna waxaa joogta caalam alwafra, caalam wax kastaba ka buuxaan. Markay dhulka maaragtay wax ku yar yihiin, Afrika wax kasta uu yar yahay, haddii la raashin baa la bixinaya, dadku wuxuu ugoy Qofna ma sugayo, waar soo gaadh, wuu kaa goyi leena. Ma garanaysa? Beri baan odhanay, maxaan u sameynay beri aftur Afrikaan ka sameynay, maxaa dhahda, iftaar jamaaci. Sidii kuma aan fikirin meesha aan joogin, waxaan ku fikirnay meel aan joogin. Meesha aan joogin waxay biyaha dadku cabaan ee baambadda inaan u keeno, dadka u qaybino. Waxaan odhanay biyahan u soo qaadna mooyo sixa, dadkii biyahan waraabina mooyo sixa. Mooyo sixuhu Afrika waa maxay? Waa waxaa dhahda biyaha macaan baa dhahda, biyaha macaan, biyo macaan buu hebel cabaa baa, biyo macaan ma helaan dadku. Markii biyihii la keenay hala qaybay, dadkii timirtii iyo saambuusii way iloobeen, maxay ku yaaceen biyihii. Meeshii maskiidkii wada biyuu noqday, ugu wajajabay biyihii. Dadku waxay moodayaan biyuhu ka go'ayaan, oo dadka intan leega dhowrka boqol ee qofaa biyo loo gaarsiini. War ani horta xabadaan soo helo. Problemku waa maxay? Waa yaraanta. Wixii baa yar. Marka inay helayaan moodaan, cabsidii nagu jirta ka mid tahay. Haddii shan gaari lasoo dhigo, dadka fadhiista la dhahdo oo raashin maa liiqi la dhahdo, no gaadhigaa wada kore lasoo qaadan, dadku ma sabri kara. Waxay kuleeyihin waxaan go'ayaa, yaa garanaya inuu soo gaari doono. Waa yaraanta weeyaan. Okay, ciyaalku markay dhulkan joogaan ay furaan maaragtay galaaseerka, waxay ka arkaan wax walbaba. Walidaalika ma arkaysa ka noqnoqonaya. Afrika haddaa waxay u soo dhigtid, caawa la wada cabay, lianna waxaan uu go'ayaa waa ka gaadhsii weeyaan. Ha beri loo soo kacaysid, war waxa xale meesha dhigtay maxaa qaatay? Anaka xale cuna, maxaa cuntay? Ma dhowr cishaasitiina. Markaa jannada qadaruuhaa, muxuu Ilaah yidhi? Taqdiiraha. Waa cajiib. Cabsi kuma hayso psychological ahaan, ismili way kaa go'aysaa. Su'aal kalaa taala: yaa qadaray? Qadaruuhaa, qadaruu waa jamc, waa loo qadaray. Taqdiiran baa la qadaray, waa jamc. Yaa qadaray? Malaa'igtaa qadartay, waa kow. Laba, waxaa qadaray iyaka qofka isagoo garanaya intuu doono inuu cabo, soo maha? Isagaa qadaranaya weelkana, isagaa odhanaya kanaan u baahanaya kan maanta. Waxaa qadaray, waa ta saddexaad, waxaa qadaray dadka u shaqaynaya. Wayutaafu baa la yidhi, wayutaafu waa lagu duuraya, waa loo dhigaya raashinka. Yaa u dhigaya? Shaqaalaa jirta, shaqaalaha waa la sheegi doonaa. Baa la socotaa sheekhow? Okay, saddexdaa shay bay eraygaan. Okay, wayusqawna, weli waa tii shanaad waxaan ku jirno, weli waa tii shanaad inaan dedegiyaa. Waxaan hoosoo dhan waa shantii. Wayudaaftii ku socotaa. Ilaahay wuxuu idhi wayusqawna, waa la waraabini, ilaa weelkii loo keenay. Fiihaa, dhexdeeda jannada, ka'san baa la waraabin. Ka'san, ka's waxa dhahda anagii shacnaynay, waa koobka khamri ku jiro. Afka Carabiga waa ka's. Hadduunan Carabiga ka'siga ku jirin, ka's lama dha, wax kala dhahdo. Soo ma maqan mucallaa, magac badan buu leeyahay. Ka'si baa dhahda. Okay, wayutaafu wayusqawna, waa la waraabini, fiihaa, jannada dhexdeeda. Maxaa la waraabinayaa? Ka'san, ka'sigaasoo kaana ahaaday misaajuhaa, misaajuhaa lagu daray, lagu qalday, lagu qasay. Maxaa lagu qasay? Sanjabiila, sanjabiil. Marka maxaan soo oranay? Kaana misaajuhaa kaafuura, geedkii kaafuurka ahayd yaan soo oranay. Haggana waa sanjabiil. Sanjabiilka waxaa dhahdaa waxyaalada uu ku fiican yahay waxaa ka mid a dhiigkarka. Jannada cudurma jirabe, dhiigkarka haddii loo cuno oo balance ku hagaajiya, waa waxaa dhahdaa wax badan buu taraa. Laakiin laba shay buu leeyahay: waa yaro qadhaadh, soo maha? Waa yaro qadhaadh, calool ololna u keenaa dadka qaar ya, laakiin uu udgoon yahay. Walidaalika Qurayshtu khamrigay ku daran jireen, ku cabi jireen, amba markay sharaabba cabayaanba way ku darsan jireen. Ila al'aan Carabtu way jecel, dadku way jecel yihiin sanjabiilka, aad baa loo jecel yahay. Halkan waxaa ku qoran, u fiirsadaa: wayusqawna, waa la waraabini, fiiha, dhexdeeda, waa arrinta shan, raaxadii. Ka'san baa la waraabini, kaana misaajuhaa lagu qalday, lagu qasay, sanjabiilan, sanjabiil. Sanjabiilka huu ka imanayaa? Caynan, il, il buu ka soo burqanayaa. Fiihaa, jannada dhex taalla, tusamaa, lagu magacaabo sal sabiila. Allahu akbar! Yaa ku magacaabay salsabiila? Allah. Yaa u bixiyey salsabiila? Ilaahay baa u bixiyey. Amba Carabtu waxaa dhahdaa salsabiil waa kelmad Carabiya oo maxay? Waa wixii aayar iska socda ee qofka dhibi. Marka biyaha la cabayo, biyo waxaa jirta cabtid halkaa kuu joogsama qarb hungurigii waxay u marayaan hunguriga si aayara weeyaan. Salsabiila say ka mid u tareen sal sabiila, aayaro si qurux badan oo fudud oon dhibaato lahayn bay hunguriga iyo laabta iyo caloosha u marayaan oo aad dareemaysid raaxadeeda. Sal sabiila macnaha waa la sheegay. Macno kale waxaa la sheegay sal, sal weydii, sabiila, sal Waa sal, waa su'aal weydiiye. Maxaad weydiini? Sabiila, socodka weydiiye. Haddaad doonaysid inaad jannada gashid, hee, sal weydii, sabiilan, shaqaysa wey macnaha, oo u shaqaysa jannadaas. Marka arrintaasina waa arrinta maxaa odhanay shanaad baa kasoo dhamaatay. Eeg raaxada qofku dareemayo. Muttaki'iin bay ka soo bilaamatay, waxaa ku xigay laa yarawna fiiha, waxaa ku xigay daaniyatan calayhim dilaaluhaa, waxaa ku xigay yutaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira, ilaa laga soo gaadhay qawaariirtii lagu cabeeyey maxay yihiin? Yusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha sanjabiilan, caynan waa il soo burqanaysa, tusamaa lagu magacaabo fiiha dhexdeeda salsabiila. Tii lixaad, wayatuufu waxaa ku dawaafaya, eeg, calayhim korkooga wildaanun ubad waxaa ku dawaafaya. Waxayna tahay waxaa u jooga shaqadooda oo ku dul dawaafaya. Dawaafkii ninkii jannada markuu ku joogo wuxuu leeyahay boqortooyo weyn, boqortooyada dad baa uga shaqaynaya. Wuxuu rabaa maanta inuu siyaarto meel u jirta, sida xadiis noo sheegi doono, halkan iyo dhulkoo dhan ka weyn. Dhulkaan sheegayna waa la terre, alard, dhulka ka weyn buu iska leeyahay. Nin baa iskale ba Xamuud, nin baa iskale taas. Waxaad rabtaa inaad ka baxdid ood meel kale tagtid, yaa waxaad leedahay meeshaan tagaan doonaya. Maxaa raacday? Ma garan raacday. Waad joogtaa meeshii, ma tagtay? Haa. Yaa jooga? Shaqaalaa jooga. Shaqaalii ma soo qaadanaysid ah sida boqorada madaxweyne shaqaale way raacaan, ma kuma raacaya adiga kuwaas, kuwan halkan iskaga hadhaya, kuwa kale halkaa kuu sii fadhiya. Annagu iminka waa yaabano, lianna de annagu masaakiin baan, shaqaala leedahay iminka. Adayga dhabarkaa kaa jabay saad u beeraysa weel iyo dhar iyo farii baa ku engegay oo maarata waa garana. Waa nasin doonaa insha Allahu tacaala, Ilahay jannada duna geliyo. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: wayaduufu calayhim waxaa ku dawaafaya wildaanun ubad. Ubadka ay ka yimaadeen culimadu waxay laba macno. Waxna ubadkii gaalada ee jannada u shaqaysan, jannada lama cadaab, jannada geliya, halkaa bay ku raaxaysanayaan. Sheekh Maxamed Ghazali wuxuu yihi: wamaa dembuhum inay addoom shaqaale noqdaan? Dembigay galeen, dembigeeda lama jirto. Maaha ubadkii gaalada u diidaa. Macnaha kaluu qaato ah macnaha saxdaana weyaan, waa ubad Ilaahay ku dhex abuuray jannada, waa risiqi Ilaahay mu'miniinta jannada ugu talagalay. Halkaa baa lagu sameeyey. Da'doodu waa maxay? Waa mukhalladuuna, way waarayaan. Da'doodu isma bedelaysa, 20 jir bay yihiin, 20 jir bay yihiin ilaa goorma? Weligoodbaba ma bukoonayaan, ma daalayaan, ma maarata, ma maqnaanayaan, kaama sii jeesanayaan. Yaduufu calayhim mukhalladuun. Mukhalladuun waa macnaha way waarayaan weye. Macno labaad bay leedahay mukhalladuun. Macnaha labaad ay leedahay wax weeyaan way labisan yihiin, waxay ku labisan yihiin silsilado, silsilado qurux badan, dhar qurux badan, way labisan yihiin weye. Waa ubad labisan oo maaragtay Qur-aankaa sheegi doona. Wuxuu yidhi Ilaahay: idaa ra'aytahum haddaad aragtid, subxaana Allah, uuna qaaday Ilahay haguna geenaya jannadii. Idaa ra'aytahum haddaad aragtid, xasibtahum waxaad moodi lu'lu'an, lu'lu baad moodi. Lu'lu waa maxay? Dahabkan waa luulka weya. Luul baad moodaysaa, luulkaasoo manhuuran la firdhiyey. Yaa wuxuu yidhi axad alculamaa oo udabada waaweyn, wuxuu yidhi luulka haddii la soho oo laga dhigo maaragtay muntadim, sida silsilada laga dhigo, haddii laga dhigo oo halkaa la dhigo, uu qurux badan yahay. Laakiin haddii inta la qaado la daadiyo oo la firdhiyo, adceediina ku dhacdo amba dayax ku dhaco, uu dhalaalaya. Markaa uu sii qurux badan yahay, midabyo kala duwanna uu leeyahay. Marka iyaka nuurka Ilaahay ka imanaya jannada, ilaan jannada nuurkooga huwa ka imanaya, Ilaahay buu ka imanaya, nuurka Ilaahay baa dadkaas imanaya. Nuurkii baa iyaka incikaas ku samaynaya. Incikaaskii uu ku sameeyey, reflectionkii, ayaad adiga markaa kuu soo noqonayo. Idaa ra'aytahum xasibtahum waxaad moodaysaa lu'lu'an, lu'lu manhuuran la firdhiyey. Subxaana Allah, lu'lu la firdhiyey, quruxda. Marka nicmadda lixaadi waa maxay? Waa dhallinyaradaasoo marka aad dhagahaagii raaxaysteen, ay gacantaadii raaxaysatay oo cuntadii aad cuntay, indhahaagiina ku raaxaysanaya. Ma aha qofaad isleedahay war kan maxaa shaqada loo qoray, yaro foolxun yahay, maaha ya oo kani hawl xuma ma oranaysid. Waa dad wada cajiiba. Xasibtahum lu'lu'an mansuuran. Ilaahay uu ka sii dar wuxuu ihi: waidaa haddaad ra'ayta aragtid, waidaa haddaad ra'ayta aragtid, thamma halkaa haddaad aragtid, halkaa jannada, maa thamma, jannada dhexdeeda maxaa yaalla haddaad aragtid. Waidaa ra'ayta thamma ay hunaak weyan, Haddaad halkaa aragtid Maxamedow sal ly slam, ra'ayta, waxaad arkaysaa naciiman, naciiman. Naciimkaa lama sheegi waxay tahay, waa nicmad aan xad lahayn. Halkaa waxaa yaalla, yaa rasuul Allah, haddaad aragtid nebiga dee waa la tusay isaga alayhi salatu salaam, Qur-aanku anaku nala hadlaya, maxaad arkaysaa? Naciiman, naciim. Naciimka culimadu waxay dhahdeen halkana naciimkani waa maxay? Waa nakira, macrifo maaha, lama garanayo. Waa nicmadoo dhan oo xad aan lahayn, wa mulkan, iyo boqortooyo, kabiiran, aan weyn. Culammadu waxay dhahdeen, oo boqortooyadu maxay tahay? Dhahdeen, boqortooyadu qofka muslimka la siinayo maxay tahay? Waxay dhahdeen culammadu, waa Ilaahay aragtiisa. Dee Ilaahay ood aragtid baa boqor baa ku noqotay, khalaas. Ya Ilahay aragtid. Qaar baa saa yidhi. Qaar waxay dhahdeen waa taaj muslimiinta jannada loogu gelinayo. Maya, waxay dhahdeen xadiis kale siduu sheegayo, nin walba waxaa la siinayaa wax ka badan inta loo socdo 2000 oo sano. 2000 oo sano qofka ugu yar inta loo socdo oo jannada yuu ku leeyahay. 2000 oo sano socod ku jirta, ka waran haddaad bawr wadatay? Intaas oo dhan waxa dhex yaalla, hadday tahay dharar ahaan iyo hadday tahay balladh ahaanbaba, ayaa lagaa siiyey fi daakhil janna. Mulkiga maxaad u gashay? Waxaad u gashay maaragtay kampani may aad u gashaa kampani, sanatulil baa u tukatay oo u soontay, yaa khamri baa iska daysay, zinaa iska daysay, dil baa iska daysay, shahwadii baad idbisay, naftaadii baa ka adkaatay. Waa abaalmarintii, soo maha? Laakiin dee dagaal umaad gelin. Marka mulkiga intaa leeg iyo Ilaahay yaallaa buri subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu inoo dhameeyey lixdii arrimood ee dadka jannadu ay jannada Ilaahay uu ka siinayey ku raaxaysanayeen, wuxuu Ilaahay u yimiday jirkoogu suu egyahay iyo labiskoogu. Caaliyahum buu Ilaahay yidhi. Caaliyahum, waxaa korkooga yaalla weyaan. Caaliyahum, waxaa korkooga yaalla. Korku waa halkee? Jirka korkiisa. Siyaabun baa yaalla, siyaabu dhar, dharkaasoo sundusin laga sameeyey xariirta teeda jilicsan. Ta jilicsan xariirtu maxay tahay? Xariirtu labay leedahay. Waa ta jilicsan. Xariirta adduunka waxaa sameeyaa, maxaa sameeya? Ya darxigaa sameeya, soo maa? Duudkaa sameeya, darxigaa sameeya adduunka xariirta. Laakiin xariirtan yaa sameeyey? Allah. Xariirtaas oo tii ahayd jilicsanayd, ilaan jirka bini aadamka wuxuu jecel yahay markastaa loo taabtay inuu saafi ahaadee. Okay, jirkii adkaana waa la qurxiyo, waa layla hagaajiyo, jirkaagi wax baa laga joojiyey maanta. Khudrin siyaabu dhar baa korkooga yaalla, dharkaasoo sundusin laga sameeyey xariir teedii jilicsanayd oo khudrin ah. Ya khudrintuna maxay? Ya cagaar ah, ya cagaar ah. Nin baa ninka weydiinaya u gartay cagaar ah, akhtar ah. Ya siyaabu sundusin khudrin wa istabraq, wa istabraqun. Iyo Ilaahay wuxuu ihi tii xariirta ahayde adkayd. Tii hore waa xariirta maxaa dhan odhanay? Jilicsanayd. Tana waa xariirtii adkayd buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxulluu waxaa loo gelini, waxulluu waxaa loo gelini oo la siini asaawira, ya gacangelid baa dhahdaa, gacangelid, gacangelis, ama maxaa la dhahdaa? Duubab, ama maxaa la dhahdaa? Shuuliyo, ama maxaa la dhahdaa? Ya jijimo. Waxaasoo dhan wada sax weeye. Iyaa loo gelinayaa iminka? Iyaa sita jijimo? Maya, raggaan shaa yaa sita? Nin kalaasoo kale sita. Okay, shareecaddeenu ragga uma jecla yani, xataa haddayna dahab ahayn, ayna fido ahayn, maa xaaraan, laakiin looma jeclo. Maaha xaaraan, maaha xaaraan. Dahabi waa naga xaaraan, lakin kani xitaa caadiga ah xaaraan nagama, laakiin looma jeclo. Aday ku taalla insha Allah. Looma jeclo maarata, laakiin aakhirada waa labiskeena ino sugi wayaan, dahab iyo fido iyo wuxuu doonaa ka samaysnaado. Okay, waa garatay soo maaha? Wasaqaahum uu waraabini. Arrintan maarata waa arrinta ugu dambaysa, dharkoogii baa laga hadlayay. Wasaqaahum uu waraabini rabbuhum rabbigood sharaaban, sharaab acab buu waraabini, tahuuran.
Daahir ah, wax uskaga aan lahayn iyo nijaas. Waxaa qariiba waxa weeyaan, yusqawn tii hore waa la waraabin bay ahayd, iminkana halka maxaa idhi? Wasaqaahum, waa la waraabinaya. Yaa waraabinaya gan? Rabbuhum, ilaahooga. Tii hore yaa waraabinayay? Iyo shaqaalihii. Laakiin tan Ilaahay baa waraabinaya, Ilaahay baa waraabinaya. Mufasiriintu waxay dhahdeen, iyagoo aasaar ka soo qaadanaya, albaabka marka jannada laga galayo, albaabada jannada laga galayo agtooda waxaa yaalla webi, webi burqamaya yaalla oo socda. Webigaa burqamaya ee socda wuxuu ka soo hoos boodaya carshiga Ilahay hoostiisa. Ilaahay buu carshigiisa ka soo hoos baxayaa. Webigaa baa socda. Webigaa qof kastoo jannada gala uu cabbayaa. Ilaahay baa cabbisinaya, cab baa laga leeyahay. Markuu cabo webigaasi, shaqadiisu muxuu qabanayaa? Jirka bini'aadamkuu dib u safaynayaa. Ileen jirkeenu jir wuxuu ahaa turaab laga sameeyey, ciidan baa laga sameeyey, soo maha? Ciiddii baan ka samaysannahay, fasaadkii ciiddaan wadanaa, mashaakilkii ciiddaan wadanaa, waxaan wadanaa cudurradii ciiddaan wadanaa, waxaan wadanaa xaasidnimadii ciiddaan wadanaa, kulla shay baan wadanaa, maaha? Waana la waraabinayaa. Maxaa ka baxaynaa? Tahuuran, dad kala noqonay, khalaas. Ilaah bayna waraabiyey tabaaraka wa tacaala. Anigu marka qaarkood dad baa iga mid baa ila yidhi, "Sheekh, markaa jannada ka sheegaysid, jannada inaan gallaadna ka dhigtaayo, Ilaahay baa na waraabiyo, Ilaahay baa tirahdaaye, waa la waraabin doonaa dhabuuri." Kalsooni aan Ilahay ku qabna saa u leenahay. Ilaahay baan ku kalsoonahay. Laa ilaaha illaa baan dhahnay min bayni almalaayiin min albashar, Maxamed rasuulullah. Hadduu Ilaahayna yara waabiyana, marka dambe jannadu dhageli insha Allahu tacaala. Marka wasaqaahum rabbuhum sharaaban admajiid tahuuran, biyo maxaa dhi? Sharaab maxaa dhi? Daahira. Daahirka waa kaas. Ilaahay markaa waxaa oo jannadii saa laga helay wuxuu idhi: ina haadaa, ina haadaa, subxaana Allah, waxa aad arkaysiin, ina haadaa, waxaasi, kaana waxay ahayd, lakum ininka jazaa'an buu inii ahaa abaalmarin. Waxaa oo dhani Ilaahay wuxuu idhi waxay inii ahayd abaalmarin. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum, hawshii aad qabateenna, mashkuuran, mid la mahadiyo la aqbalay. Ilaahay baa shakuura maarta, Ilaahay baa inoo mahadnaqaya. Alla Ilahay, maxaa kaa fiican, maxaa kaa wanaagsan, ya rab alcaalamiin. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum, sacyigiinu muxuu noqday? Mashkuuran, mid la mahadiyey. Camal lama mahadiyo haddii aanan la aqbalin. Ka Ilahay u aqbalay camalkii. Marka camalkii aad qabateen ee yaraa een u qalmayn inuu janno ini geliyo buu Ilaahay iniga abaalmariyo, inaga aqbalay. Sidii ninkii yidhi, yaa rasuul, Ilaahay ku yidhi, ma camalkaagaan jannada kuu geliyaa mise naxariisteeda? Nin soo shaqaystu ahaayo, wax badan qabtoo da isku halleeyey. Wuxuu yidhi, iska haysta shaqada naxariis, adoo ii xisaabi shaqadeeda aniga. War waan shaqaystay, xisaabta saar. Waar maa ka joogsatid baa lagu yidhi. Waar maya, saar buu Ilaahu ii saar buu yidhi. Waar wuxuu Ilaahay u saaraa nicmad yaroo nicmadaha ugu yarna dhexal dhaga miisaanka. Hadday buuxiso jannadu tagaya, haddii kaletana cadaabtu tagaya. Ka soo qaad basarkii amba caynkii, mid baa amba baa loo saaray. Wuxuu shaqeeyey 70 sannadood oo cibaado ah iyo khayra iyaa la saaro, nicmad yareed baa ka sarraysa. Shaqadiisii hoostay martay. Markaa buu yidhi, khuduuhu ila naar, dee naarta u qaada ninka Ilaah waaba la galay dagaal ma. Markaa buu Ilaahu waa qaldanaa, si kala lahaa malama garanayo. Markaa buu Ilahay waa cashar nolo dhigayoon. Nebiguna waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi, midna camalkiisoo quraata jannada. Dadka culummadu sa u macnaya waa qaldan tahay. Nina jannada camal kuma galay, waa beentaasi. Ilaahay baa yidhi, fayanduru kayfa tacmaluun fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Camalku jannada wuu geenayaa qofka, laakiin keligii maaha. Waa saas weeyaan. Maaha su-aasha la leeyahay jannada camal laguma galo. No, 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 jannada camal baa lagu galaa. Icmaluu buu rasuulku yidhi, shaqaysta, jannada camal baa lagu galaa, laakiin keligeed kuma gelinaysa, laabudda min araxma. Marka nebigu wuxuu yidhi, janno laguma gala camal oo quraate. Saxaabadii waxay ka idhahdeen, walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adiguna? Wuxuu yidhi, walaa ana ila an yataqamadanii Allaahu biraxmati minhu. Xataa aniguna kuma galaya Ilaahay oo naxariistiisa igu daboola mahayn. Marka taasi muxuu leeyahay, wakaana sacyukum mashkuura. Cajiib soo maha? Ilaahay wuxuu leeyahay sacyigiinni wuxuu ahaa mid la mahadiyey. Jannada markay dadka jannada galaan, laba shay oo cajiib uu Ilaahay qabanaya jannada markay dadka galaan. Marka ugu horeysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, horta intaan taa gelin, culummadu waxay idhaahdeen mulkiga kabiirka ah waxaa ka mid ah ee dadka jannada gala ay leeyihiin, malaa'igtii baa maalin walba soo ziyaaranayso, soo salaamayso, marti u noqonaysa iyaka. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaam. Maalin walba soo salaamayaan, iska war bay ku leeyihin, ya salaam Cusmaan.
Miskiin yaroo maaragtay dibitey haddii la doorto baarlamaan, hadduu maalin ku salaamo, taswiir ha kula galo, waa ku leedahay. Ninkan yo waa soo dhigaysaa Facebook ku leedahay, ninkii Cali waa saranno wasiirkii, maxaad sarateen? Waa nin qarqarayo isba miskiina maaragtay. Malaa'igtii Jibriil baa ku imanayo, Mikaa'il baa ku imanayo, Cisraa'iil baa ku imanayo, malaka carshu raxmaankii baa ku imanayo. Yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaam. Okay, taas waa boqor. Ta kale khatartii waxa weeyaan, Ilaahay baa ku salaamaya, sida bacdu riwaayaat ay sheegto, fii kulli jumcatin mara, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Nabaday, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay baa la nabaday, waa iga nabad gasheen wey. Haddeeto nima dilo, cudur igama heshiin, waxba, waa nabad gasheen. Salaamun qawlan waa hadal, ma aha waa qowl, waad maqlaysaa, yaa ka maqlaysaa? Min rabbin raxiim. Taasina soo cajiib maaha, boqortooy soo maaha. Arrinta haddaba hankan waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ayuha annaas, dadkii jannada galow, maxaa inii hadhay? Maxaad sugaysiin oo nisiyaa buu Ilahay odhanayaa. Waxay dhahayaan: Ilaahow, wejigaygii baad nuurtay, kitaabkaygii baad midigta naga siisay, waxaasoo dhan baad na siisay, wax noo hadhay oon sugaynaa ma jirto. Kow, mid mid buu tusayaa. Malag baa loo yeedhayaa, jannadii cadaabta dhexdooda la keenayaa. Wan waxaa odhanaya: hal tacrifuuna haada? War waxaan ma taqaanaan? Waxay dhahayaan: maya. Waxaadna lagu ma garanaysaan? Kaa ila ilhaaminaya, waxay leeyahay, haa, waa ayo? Waa mowdkii bay odhanayaan. Waa la gowracaya. Marka la gowraco waxaa la: yaa ayuha ahla annaar khuluudun falaa mowt, wa ya ahla aljanna khuluudun falaa mowt. Dadkii jannada galo waa la waarayaa, geerina ma jirto. Farxad baa beelaysa, ma dhimanaysa hadeeto, lianna geerida bini aadamka u naxaa. Caawa wasaqda dhexe haddii meelku gariirto, waxaa la hadashaa nine, maxay ahayd? 11. Marka waxay kuleeyihin dadku waxaan ula hadlay, waan yara xanuustay, ma waa cabsoonaysay. Dadka been ha u sheegin, waa now now now, waa lagugu soo orda, lagu qaadi. War xalay way iga bixi gaadha xalay, wallaahi baa ilaa iska noolaadaa la doonayaa, ilaa an takuuna malakayni aw maxay ahayd qorta min alkhaalidiin. Ma samayn markii Ibliis ku ka soo galay hooyadeen Xaawiya abeen Aadan, Ilaahay wuxuu geedka iniga celiyey inaad boqorro noqotaan, malag, amba inaad waartaan buu inii diiday. Waaris way dooneen, ma waaristii waa lagu soo khuluud. Labo, arrinta koo tan meesha. Arrinta labaad uu nagu celin hadda Ilahay su'aal ku celinaya, waxay dhahayaan jannadu: khalaas, waadna waarise, mana bukoonayno, ma maarata, ma sindhoonayno, ma kaadeyno, dhidi yar maa naga soo baxay, qurux, maxaa noo haray yaa rasuul Allah? Waxaa inii haray buu oranayaa, an ardaa, inaan raali naga noqdo. Kow, walaa aqdabu calaykum, weligiina nima cadhoonaya did farxayaan. Marka buu haddana maxaa inii hadhay? Oo de maxaa noo hadhay haddana? Xijaabkii iska qaadaya, xijaabkii annaka isagana dhex yaallay iyuu iska qaadaya biniaadamka. Markaa bay arkayaan kama siduu nebigu yidhi, sida aad u aragtiin habeenka bederka uu kaamilka yahay, 15 uu yahay, eena uuna jirin daruuri maaha, waxaad arkaysiina saaad u aragtaan waxba niga qarinin iyaad Ilaahiina u arkaysiin buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ilaahay baad daawanaysaa, subxaana Allah. Hal bacda hada nicma? Maya weyaan. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa